Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay qaab fogaan arag ah ku yeesheen maanta uu taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Janaayo 2026-ka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee adkeynta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xaaladda abaaraha, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo dowlad goboleedyada. Golaha Wadatashiga Qaranka markuu arkay wuxuu soo saaray qodobadan. Goluhu wuxuu xukuumadda Federaalka Soomaaliya si buuxdo ugu garab siinayaa gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ku aadan ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafta iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeena. Goluhu wuxuu bogaadinayaa qabsoomidda doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo waayo aragnimadii laga dhaxlay, wuxuuna isla gartay dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa ayiididaada Golaha Mustaqbalka ee casuumaadii gogosha wadatashiga qaranka ee ku baaqday xukuumadda Federaalka Soomaaliya 1-da Febraayo 2026-ka. Goluhu wuxuu bogaadinayaa guulaha ee ciidamada qalabka sida oo kaashanayo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen Al-Shabaab. Goluhu wuxuu ku baaqayaa gurmadka xaaladda abaaraha ee ka jirto dalka. Ugu dambeyntii, goluhu wuxuu ugu mahadcelinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, saaxiibada caalamka ee garab istaagay xaqa Soomaaliya ee ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dhuleed si waafaqsan shuruucda caalamiga ah.